Maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 29-ka bisha Nofembar, waxaa si rasmiya magaalada Gebile ee xarunta gobolka cagaaran ee Gebile uga bilaabmay diiwaangelinta kaarka codbixiyaha Somaliland. Goobaha ayaa saaka abbaara 7dii subaxnimoba waxaa si rasmiya uga furmay diiwaangelintaasi, iyadoo maamulka gobolka Gebile, ka degmada Gebile, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, qaar ka mida murashaxiinta doorashooyinka ee golaha wakiilada ay kormeero kala duwan ku kala bixinayeen goobaha ay ka socoto diiwaangelintu. Ugu horreynba haddaba mas-uuliyiintii iyagu kormeerka kala duwan ku kala bixinayey oo iyagu warbaahinta la hadlay, iyaga oo fariin u diraya bulshada reer Gabiley, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wacyigelin iyo baaq aan uga dhiganaa in ay u dhaganuglaadaan oy u dhaganuglaadaan, in badanna ay isku taxalluujiyaan inay kaadhka qaataan.
29 tahay bishu, waxaynu maanta bilownay oo inoo bilaabmay gobolkii Gabiley diiwaangelintii codbixinta. Si fiican bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa.
Waxaan ugu baaqaynaa maanta waxay ka tashanayaan mustaqbalkoogii, xildhibaankay doonayaan iyo inay u hiiliyaan degmo ahaan iyo gobol ahaan.
Qofkii isdiiwaan gashaa Gebile darajuu u taray, dalkeennana hiil mug weyn. Waa farriinta maanta oo bishu 29 tahay bishii 11aad 2020-ka ay nagu hoggaaminayaan wafdiga miisaanka leh ee ay hoggaaminayaan barasaabka gobolka, wasiirka, maayarka, barasaab ku-xigeenka, axsaabta qaranka iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale halkan jooga oo isku duuban oo ka kooban dhammaan Gebile xisbiyadii iyo xukuumaddii iyo xildhibaanadii golaha deegaanka, ay ku baraarujinayaan reer Gabiley inay kaadhka qaataan oo ay isdiiwaan geliyaan. Waxaanu soo marnay inta badan goobaha magaalada Gabiley dhexdooda. Sida runtaa hawshu si fiican bay u socotaa.
Diiwaangeliya oo tirada gobolkiina u hiiliya oo tayada gobolkiina u hiiliya. Akhlaaqda iyo ixtiraamka goobyahan soo marnay dadka taagnaa runtii aad baan ugu faraxsanahay. Ilbaxnimadaasi tusaale gobollada kale ha u noqoto.
Inay kaarhka diiwaangelinta codbixinta ay u diyaargaroobaan say u qaadan lahaayeen. Waxaa kaloon leeyahay waalidiinta, waxaa jira awlaad qaangaadhay oo dee dadku isku wada laf maahee kala lafa yaryar. Waalid kastaa ilmihiisa qacanta ha qabto oo ha ku qanciyo, ha u sheega dadka meesha jooga.
Hadalka iyo muhiimadduna maanta waxa weeye aan baaq aanu sii wada jira asxaabta qaranka iyo madaxda qaranka iyo madaxda gobolka iyo degmada iyo shacab ahaanba aanu shacabka reer Gabiley kaga codsananno, ugu baaqanno inay gutaan waajibkooda dastuuriga ah oo ay u soo dareeraan sida ay ugu soo dareereenba kaadhqaadashadii, oo ay u samraan kuyuuga si uu qofku u guto xaqiisa dastuuriga ah.
Waxay tahay maanta hadday ku bilaabantay Gabiley, waxay tusaale u noqon doontaa, inkasta oo Gabiley ay ka ilbaxsan tahay Somaliland inta kale oo la odhan doono ilbaxnimada intaa ku hagayaan. Waxa weeyaan in sidaa maanta loogu jiraa waa sidii Yurub loogu jiray safafka, aan cidna cid eegaynin, nabadgelyada aad arkayso, goob kasta askartii joogtay aan cidisaa u eegaynin. Marka waxa weya waa horumarkaynu gaadhnay.
Codku marna waa lagu tartamaa oo maalinta doorashada, marna waa la diyaariyaa oo dadku inay waa xaq dastuuriya qofku inuu isdiiwaan.
Nin aan kaar haysan iyo nin gaar haystana waxay kala noqon doonaan un maalinta codaynta loo dareero. Qofka kaarka haystaana wuxuu noqon doonaa kii garta helay, ka aan kaarka haysanna wuxuu noqon doonaa kii gartu ka hiilisay. Intaa aanad noqon kay gartu ka hiilisay, waa inaad noqotaa kay gartu u hiiliso.
Geesta kale, qaar ka mid ah musharaxiinta doorashooyinka golaha wakiilada u tartami doona gobolka cagaaran ee Gabiley oo iyaguna kormeero kala duwan ku maraya goobaha diiwaangelintu ay ka socoto ayaa fariin u diray shacbi weynaha ku nool guud ahaan gobolka cagaaran ee Gabiley, iyagoo ugu baaqay in aanay wakhtiga daayicin, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto diiwaangelinta codbixiyuhu, ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaanu joognaa maanta Gabiley, magaala madaxa gobolka Gabiley. Waxaanu kormeer ku maraynay goobaha codbixintii diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Gabiley oo maanta si rasmiya uga furantay Gabiley. Si fiican bay hawshu u socotaa, commissionkuna si fiican bay uga shaqaynayaan gobolka. Goobuhu way camiran yihiin, inkastoo aad moodo in ay in yaro oo hakadi ku jiro oo ay goobuhu ay cag gacantu yaro maarata xagga internetka ay aada u culus yahay oo dadku ay ku raagayaan goobaha, taasina loo baahan yahay. Waxaan commissionka usoo jeedinay inay wakhtiga xagga dambe kaga daraan dadka si afartaa cisho looga gaarsiin karo dadka tirada badan ee aan weli kaarkii qaadan.
Marka halka waxaan uga soo jeedinayaa bulshada reer Gabiley, miyi iyo magaalo, goobihii aan soo marnay baadiyaha si fiican bay hawsha uga socotaa, oo ilaa Cadadhaadheeray, Guriga Cad, Waqooyi, intaasoo dhan waan soo marnay. Si fiican bay hawsha uga socotaa. Inta keliya ee maanta laga cabanaya waxay tahay oo keliya internetka oo cusub. Sidoo kale Wajaale waan soo marnay oo si fiican bay uga socotaa hawshu. Marka dadka ilaa iminka aan queue-yada soo gelin oo dad badan baa jira oo guryaha iska jooga oo weli queue-gii soo gelin. Waxaa leenahay dadkaasi soo baxa 4-taa cisho. Maanta maalin bayna dhaaftay, waqtigii wuu iska socdaa. Soo baxa, queue-yada gala, kaarkana qaata.
Maanta oo ay diiwaangelintii gobolka Gabiley ka bilaabantay si rasmiya, oo ay taariikhdu tahay 29-kii bisha, oo afarteeda waaxyood ay ka socoto, annaguna iminka aanu ka soconno magaalada koonfurteeda amba hawdka amba qadowga aanu ka soconno, oo si fiican ay u socoto diiwaangelintu. Waxaan reer Gabiley leeyahay, maanta maseerka qofka aad jeceshahay waa maalintaad ku dooranaysay kaarkaaga. Waxa weeyaan qof shaksi wal oo inaga midii inuu kaarka qaato, inuu diiwaangelinta ka qayb galo, inuu qof kasta oo maseerkaaga ambaad jeceshahay inaad doorataa inaad kaarka qaadato ayaan idinku wacyigelinayaa. Waxaan idin leeyahay hurdada ka toosa.
Waa maalin fiican, waa maalin ay noo bilaabantay diiwaangelintii. Qof walba waxaan leeyahay, kii aan qaangaadhin, kii uu ka hallaabay, kaan hore u qaadan, maanta waa maalintiinu u hiilin lahayn gobolkeenna si aynu u yeelanno cod meelmar ah.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.